Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo warbixin ay soo saartay ku sheegtay in ku dhowaad 10,000 oo qof oo rayid ah ay ku geeriyoodeen dagaalada ka socda dalka Ukraine. Hogaamiyihii ciidanka Wagner iyo dadkii kale ee saarnaa diyaaraddii ku burburtay Arbacadii dalkaasi Ruushka ayaa maantay aas gaar ah loo sameeyey. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in reer galbeedku ay ku guul daraysteen in waddankiisa ay go'doon geliyaan. Dagaaladii ka socday gobolka Amxaarada dalka Itoobiya ayaa halkoodii ka sii socda. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ee rayidka soo gaaray ayaynu warbixin idinkaga haynaa. Algeria waxay soo bandhigtay tub nabadeed oo lagu soo afjaro xiisadda ka dhalatay afgembigii ka dhacay waddanka Niger. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan kusoo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay qalliin waddanka Australia lagu sameeyey haweeney ayaa waxaa maskaxdeeda laga soo saaray gooryaan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isu soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka la xiriira. Caawa xaaladdu waa sidee?
Hay-adda Qaramada Midoobey ugu qaabilsan qaxootiga ee la yidhaahdo UNHCR ayaa sheegaysa ilaa iyo Ruushka intii uu xoogga ku qabsaday waddanka Ukraine qaybo ka mid a ee sanadkii lasoo dhaafay in dad ku dhow 10,000 oo qof oo rayid ah in la dilay, ilaa iyo 17,000 oo kalena in la dhaawacay. Waxay sidoo kale sheegaysaa hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga qaabilsan in 2,115 rayid ahna dilkooda uu ka dhacay gobollada uu Ruushka uu sheegay inuu la wareegay, waxaana tirada dadkaasi ku dhintay meelahaasi la sheegayaa in ay ka sarreyso. Hase ahaatee macluumaadka la helaya ayaa gaabis ah, maadaama goobahaasi ay weli colaad ba'ani ka jirto. Madaxii hore ee ciidamadii Wagner, Yevgeny Prigozhin, ayaa la aasay, waxaana lagu aasay xabaalo gaar ah oo ku yaala magaalada St Petersburg, sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Ruushka. Taageerayaashiis ayaa bartooda baraha bulshada ku qoray ciddii doonaysa in ay macsalaama tiraahdo hogaamiyahaasi waa inay tagaan baa la yidhi xabaalaha loo yaqaano Borokhovisco. Waxaa sidoo kale soo baxaysa warar ka soo baxaya wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain oo sheegaya in ciidamada militariga ee waddanka Ruushka askarta ay qoranayaan ay noqotay ganacsi aada u ballaaran, maadaama waddanka Ruushka uu xoog ku galay ee waddanka Ukraine Februaridii kal hore. Waxaana muuqata in dad badan oo ka soo jeeda goobaha dadka saboolka ay ku nool yihiin waxay u arkaan mushaarkaasi inuu faa'iido badan u leeyahay, rabaanna inay ciidamada ku biiraan, gaar ahaan dadka ku nool deegaanada Ruushka oo aanan shaqada iyo wax soo saarka badan ka jirin. Hase ahaatee Ruushka ayaa weli waxaad moodaa in uunan helin dadkii uu rabay in uu qorto oo ciidamada ku biiriyo, sida waxaa ku qoray baraha bulshada wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain. Ku-xigeenka madaxa golaha wasiirada ee kumeel gaarka waddanka Belarus ayaa sheegaya in ciidamada Wagner la siin doono basaboor uu leeyahay waddanka Belarus, sida laga soo xigtay waraysi laga dhageystay idaacadaha Poland. Belarus ayaa baasaboorro iyo dokumentiyaal kale oo qaanuuni ah siinaysa, waxayna sidoo kale siinaysaa magacyo dad Belarus ah, waxaana muuqata in arrintaasi ay saameynteeda yeelanayso. Wakiil ka mid a ciidamada sirta ee waddanka Ukraine militarigeeda ayaa isna waxa uu sheegayaa in Ruushka uu doonayo inuu soo saaro 1300 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Shahiidka sanadkan 2023-ka, sida loo sheegay warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Ukraine. Sarkaalkaasi ayaa waxa uu sheegayaa Ruushku in uu bilaabay in uu si weyn u soo saaro diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn oo lagu soo saaray waddankiisa gudihiisa. Ruushka ayaa qalabku isticmaalayo qaarna ay maxalli yihiin, qaarna dibadda laga keenaya. Waxaana muuqata Ruushka hadda inuu diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo xaddigaas uuna soo saarin.
Waa garta, waa yahay. Dib aan ugu laabanno qodobka ku saabsan Yevgeny Prigozhin iyo in maanta la aasay. Madaxweyne Putin waxaa la sheegay inuusan ka qayb geli doonin. Wararkeena horaa maanta ku xusanay amuurtaas. Ciidanka Wagner waxaan la soconnaa wararkeena ugu dambeeyey inay ku jirtay in madaxweyne Putin uu amray inay isdiiwaan geliyaan. Ilaa hadda wax xoga oo ka soo baxday ma jirtaa? Ciidanka Wagner waxay ku dambayn doonaan, ma sidooda u jiri doonaan, mise waxay noqon doontaa magacaas meesha inuu ka baxo, Maxamed?
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin hadalka uu idaacadda ka sheego waxaa la socda qoraal. Waa wareegto weeye inay ciidankani isdiiwaan geliyaan, saxiixaanna warqad ah inay waddanka taageerayaan. Ninkii aanan saxiixin ciidanka Wagner kama sii tirsanaanayo, waa laga erayaa, maadaama Wagner ay u shaqeeyaan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Marka meel laga noqnoqdo iyo meel looga shakiyo ma jirto. Warqad wuxuu saxiixayaa in uu daacad u yahay waddanka Ruushka, siduu madaxweynaha sheegay. Haddii ay dhacdo in ra'yigaas laga hor yimaado, warbaahinta siday kusoo gasho waa adkaanaysaa. Laakiin haddii ay rabaan Wagner inay sii shaqeeyaan oo howlihii ay wateen oo kale sii wataan, maadaama hogaamiyahoodii iyo raggii kale ee mas-uuliyiinta ay dhinteen, maamulka cusub iyo fariimaha cusub ee kasoo baxaya dowladda Ruushka waa inay hoggaansamaan.
Waa gartay. Wararka sidoo kale waxaa ku jira warka ku saabsan in Ukraine ay sheeganayso maalin maalinta ka dambeysa inay horumar samaynayso, laakiin ilaa iyo hadda waa tuulooyin waxay qabsanaysaa. Marka ma propaganda baan ku tilmaami karnaa, mise waxa u muhiimsan inay qabsato tuulooyinka intay u gudbi lahayd magaalooyin waaweyn?
Dagaal sidiisaba kama maqna in propaganda la isu dhaamiyo. Ukraine macluumaadka ay warbaahinta la wadaagaysay way dhib badnayd in dhulka laga xaqiijiyo, laakiin hadda sida ay qaabka wax ku socdaan, markaa qariidadan fiirisid, inta cas oo dhan shantaas gobol Ruushka ayaa haysta. Ruushka waxyaabaha bartilmaameed ku ah waxaa ka mid a midigta Kharkiv oo ah caasimadda labaad ee waddanka Ruushka ee waddanka Ukraine. Dadka degan magaaladaasi sababta aynu wararka usoo gelayn waxa weeye hareeraysan tahay. Sababta ay wararka usoo gelayn waxa weeye magaaladaasi dadka degan ayaa Ruush u badan. Ruushku ma duqeeyo magaaladaasi, waxa uu ka duqeeyaa meelo kooban. Hoos marka aad fiirisidna badda madow dhankeeda waa dekedii Odessa. Labadaas meel ayuu indhaha ku hayaa. Waxaa kale oo Ruushka laga dhur sugayaa webigan la yidhaahdo Dnipro, haddii uu kasoo tallaabo meeshaas weeye meesha ay khatarta ka jiri doonto. Ruushka haddii uu halkaasi kasoo tallaabo, waxay noqonaysaa Ukraine dhulka oo dhan baa wuxuu noqonayaa dhul siman, Ukraine khatar ayay gelaysaa. Kiev caasimadda waxay u dhowdahay dhanka Belarus. Hadda meelaha ay Ukraine ka samaysato garoomada diyaaradaha ee macmalka ah waxay u dhowdahay galbeedka xuduudka waddanka Poland, Lviv magaalada la yidhahdo iyo agagaarkeeda. Dagaalkan marka Ukraine wax walba ay dhankeeda sheegto waxa weeye iyo dhanka Ruushka waxa kasoo baxaya, khubradoo dhan waxay isku raacsan yihiin dagaalkan Ukraine inuu dhinac u batay, Ukraine inaynu dagaalkan sii wadi karaynin. Waxaa iyadana sidoo kale aanan meesha ka maqnayn in propaganda la isu dhaamiyo dagaalka.
Waa garta. Waayahay, qariirada sidaa sheegtay Maxamed, afartan gobol iyo Crimea lagu daray oo 2014-kii Ruushka uu qabsaday, 18 bilood ayay maraysaa.
Magaaladaas Kharkiv mooyaane magaalo hadda rasmi oo laga qabsaday Ruushka uma jeedno. Dad badan waxay leeyihiin reer galbeedka waxay eegayaan oo keliya Ruushka inay hubkiisa iyo tabardhigid ku sameeyaan ciidankiisa. Way og yihiin inaysan Ukraine qabsan karin halkan, in lagu daaliyo, lagu fashiliyo isaga qudhiisa inuusan waddankii wada qabsan, afartii gobol xitaa uusan wada dhammaystirin oo guud ahaan uusan wada qabsan ayaa la leeyahay. Marka qidadaas miyaa oo ay isku qancinayaan reer galbeedka iyo ragga arrimaha sirdoonka iyo saraakiisheeduba, mise meesha wax kala ku jira?
Xuduudka qariidada gobolada uu Ruushka qarameeyey, xuduudkiisa Ruushka aad ayuu u adkeeyey. Ukraine waxay isku dayeysaa inay goldololooyin ka raadiso. Ruushka maaha cidda weerarka ah, cidda weerarka ah waa Ukraine weeye, ayadaa qaadaysa weerar rogaal celina. 2 bilood bay hadda kusii dhowdahay, wax ka soo naasa caddaaday ma jiraan. Saasay tahay, khasaaraha kaabayaasheeda gaaraya, ciidamadeeda gaaraya, agabkeeda gaaraya waa u socdaa. Haddana waad arkaysaa dhanka Ruushka weli waxaa laleeyahay madaxweyne Putin wax xaraga dagaalamaya. Waxa uu ka soo horjeedaa waxa weeye xukuumadda waddanka Ukraine ee shacabka Ukraine kama soo horjeeda ayay khabiirado dhan qabaan. Laakiin dhowaan waxa uu tegey kulan ayuu la yeeshay madaxda dagaalka hogaaminaysay. Wixii ay is yidhaahdeen annaga ma naqaano. Kulankaa wixii ka dambeeyey markii ay saraakiisha kusoo noqdaan goobahooda dagaalka ayaan arkaynaa saameynta ay yeelato. Laakiin waxaan kuu sheegayaa gobolka Belgorod sababta loo duqeynayo, diyaaradaha droniska loogu duqeynayo, waxaa ku yaala goobo shidaalka iyo hubka loogu keydiyo ciidanka Ruushka. Waxaana hadda muuqata dagaalkan in sidii la moodayay uu ka culus yahay kana khasaaro badan yahay. Ukraine-na sida ay Qaramadii Midoobey sheegayso 20 milyan ku dhowaad way qaxeen, dad badan waa ka dhinteen. Ciidankii ilaa 2014-kii la tababarayey xoogooda inta badan waa dhinteen. Xaaladda marka waa si adag tahay, xoog iyo xeel iyo agab intaba waa u baahan tahay Ukraine, mana muuqato inay waxaas si dhaqsaa kusoo gaarayaan.
Waa gartay. Dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno. Haatan aynu eegno xaggaas iyo Iiraan. Ibrahim Ra'iisi wuxuu sheegayaa reer galbeedku inay ku fashilmeen in waddankiisa ay go'doomiyaan. Hadalkan maxaa loo fasiranaya? Muxuuse ula jeedaa, Maxamed?
Madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Raisi ayaa waxa uu sheegay in reer galbeedka ay ku guuldaraysteen inay go'doomiyaan waddankiisa, halka ay isku dayayeen in ay wada hadallo dib u bilaabaan la xiriira ee heshiiskii nuclearka ee Maraykanku ikhtiyaarkiisa oga baxay. Madaxweynaha waddanka Iiraan waxa uu sheegayaa cadowga waxay isku dayeen inay raacaan laba istraatiijiyadood. Waa mide in ay waddanka Iiraan go'doomiyaan, caalamka intiisa kale ka go'doomiyaan. Waa midda labaade inay waddanka niyad jab ku sameeyaan. Labadaba istraatiijiyadoodba waa shaqeyn waayeen ayuu madaxweynaha Iiraan leeyahay. Labadoodana mid guulaysata ma jirto marka ay Iiraan timaado, sida uu warbaahinta maxalliga u sheegay. Ra'iisi oo ka hadlayay cunaqabataynta ay dowladda Maraykanka kusoo rogtay waddanka Iiraan ayaa waxa uu ahaa buu leeyahay in la rabay in lagu majaxaabiyo heshiiskii shanta dowladood oo lagu daray Jarmalka ay Iiraan la gashay 2015-kii. Wixii ka dambeeyena dhowr goor ayaa la isku dayay in wadahadalla la sameeyo. Wadahadalladaasna waxaa mar kasta carqaladeynaya buu leeyahay Maraykanka. Waxaana muuqata bishii Sebtembar 2022-kii in gabar ku dhimatay iyadoo ku xiran waddanka Iiraan ay rabshada ka dhaceen, Maraykankana uu sii hurinayay. Haddana waxaa muuqata buu leeyahay in barnaamijyadii ay Maraykanku dabada ka riixayeen oo dhan inay shaqayn la'yihiin, waddankoodana hadda uu caalamka intiisa kale xiriir la sameynayo, horumarna uu ku tallaabsanayo.
Waa yahay. Xagga Afrika aynu eegno. Waddanka Algeria waxaa la sheegay inuu soo bandhigay hindise nabadeed oo lagu soo afjarayo qulqulatada iyo xiisadda ka taagan waddanka Niger.
Wararkan ugu dambeeyana waxaa jirta in Faransiiska iyo ciidamada Niger ay qarka isku saaran yihiin. Taa waa falanqayn doonaa, laakiin warkan Algeria maxay soo bandhigtay, Maxamed?
Algeria ayaa waxay soo jeedisay hindise ah in ciidamada inqilaabka ku qabsaday waddanka Niger la siiyo 6 bilood muddo ah si ay xukunka ugu wareejiyaan dad rayid ah. Axmed Caatif ayaa waxa uu sheegay, oo ka tirsan mas-uuliyiinta waddanka Algeria, waxa uu sheegay in xoog la isticmaalo oo lagu soo afjaro inqilaabka in ay ka wanaagsan tahay in 6 bilood la ogolaado in ay u diyaariyaan in dad rayida xukun ku wareejiyaan. Colaad fiican ma jirto ama dagaal fiican ma jiro, nabad xunna ma jirto, ayuu ku andacoonayaa. Waxaana muuqata saraakiisha xoog ku qabsaday waddanka Niger ayaga inay soo jeediyeen muddo 3 sanadooda inay u diyaarinayaan waddanka in ay dad rayida u dhiibaan. Laakiin hadda waxaa moodaa wadamada ECOWAS iyo Faransiiska iyo wadamada reer galbeedka in ay dowladda ay ku sheegaan inay tahay midda dastuuriga ah ay taageersan yihiin, aynan ogolayn militarigan xukunka qabsaday in ay xukunka ay issiiyaan.
Waa gartay. Faransiiska aynu eegno iyo xiisadda u dhaxaysa taliyaasha militariga. Ma laga yaaba meeshaan, Maxamed, dagaal inuu ka dhaco?
Mowqifka ay dowladda Faransiiska qaadatay haddii la fiiriyo, waa u badan tahay meeshaas inay colaad ka socoto. Militariga xoog ku qabsaday waddanka Niger, wadamada Burkina Faso, Mali, waxaa sidoo kale taageeraya Ruushka. Haddii uu dagaal dhaco, way dhib badnaanaysaa in haddii uu Ruushka dagaalka ku jiro oo uu taageero militariga, wadamadaasna taageeraan, 2000 oo askari oo Faransiisa waxa weeye waxa ay qaban karaan ayaa iska yaraanaysa. Faransiiska uma wanaagsana inuu waddankaas ku dagaalamo. Galbeedka Africa siyaasaddii Faransiiska wadamadii gumaysan jiray oo dhan waa kasoo horjeesteen. Waxaa wanaagsan marka inuu caqli cusub iyo siyaasad cusub la yimaado. Nimanka wax qoraa ee galbeedka Africa aqoonta durugsan u leh ee Afrikaanka ah ee galbeedka Africa kasoo jeeda waxay u arkaan Faransiiska siyaasadihiisa ku wajahan galbeedka Africa in ay tahay nooc ka mid ah gumaysi cusub, cid walbana ay ka dhiidhiyeyso, cid walbana diidan tahay. Faransiiska haddii uu dagaal isticmaali lahaa iyo haddii uu marmarsiyo uu dagaal ku galaba yeelan lahaa, waxaa hadda muuqata arrintaas inay khatarteeda leedahay.
Waa mar kale iyo Xayaat Hotel oo dib u dayactir lagu sameeyey, islamarkaana aad loo qurxiyey. Qaybta cuntada ee Hotel Xayaat waxaad ka heli kartaa cuntada noocyadeeda kala duwan iyo cabitaanno qabow iyo kulaylba. Xayaat Hotel waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn, waana goob ku habboon nasashada iyo in wakhti lagu qaato. Xayaat Hotel, ku xasil oo ku xayaat. Xayaat Hall waa goob loogu talagalay shirarka iyo xafladaha. Waa goob loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii loo baahnaa sida qaboojiyayaal iyo hawo macaan. Xayaat Hotel waxa uu ku yaalaa kilomitir 4 magaalada Muqdisho. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ku xirnow Xayaat Hotel.
Dalka Etoobiya, gobolka Amxaarada, dagaaladii baa socda. Qaramada Midoobaa ka hadashay dadka rayidka halkaasi ku le'day. Maxaa ugu dambeeya arrimahan, Maxamed?
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in waddanka Etoobiya ay hadda dagaalla ay kasoo cusboonaadeen toddobaadka dabeeqadiisa, ilaa iyo 10 qof oo rayida in la dilay gobolka Amxaarada. Magaalada la yidhaahdo Debre Tabor ayaa warbaahintu waxay sheegaysaa in koox maxalli ah oo Amxaara ah iyo ciidamada inay isku fara saareen, dagaalkana uu socday muddo. Dad goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in isbitaalka ay kasoo dhaceen xabado habow ah oo qoriga loo yaqaano artilleryga. Dhakhtar isbitaalka ka shaqaynayay ayaa u sheegay warbaahinta in shan qof oo bukaan soo booqanayay iyo 20 kale oo rayid ah in ay ku dhaawacmeen.
Dagaalkan waxaad moodaa inuu ka dhacayo labada magaalo oo kale ah Debre Markos iyo Finote Selam, oo ah laba magaalo oo yaryar iyo tuulooyinka ku hareereysan. Xiisadan udhexeysa ciidamada Amxaarada iyo militariga ayaa waxay bilaabatay bishii Abril, kadib markii dowladda dhexe ee waddanka Ethiopia ay soo saartay in ciidan goboleedka la qarameeyo oo lagu daro militariga. Waxaa moodaa goboladii oo kale dhan arrintaas meel mar ayay ka noqotay. Gobolkan Amxaarada ayaa diidan. Mas-uuliyiinta hay-adda Qaramada Midoobay ayaa baaritaan ku sameynaya 180 qof colaadii dhoweyd ku dhimatay, sida warbaahinta loo sheegay. Wararka qaarna waxa ay kasoo xiganayaan idaacadaha qaar Qaramada Midoobay xafiiskeeda xuquuqda aadanaha.
Waa garta, waa hagaag. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay haatan sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Runtii waa sheeko yaabkeeda leh. Waxaan maqli jirnay qofkaasi calooshiisa gooryaan baa ku jira ama gooryaan baa laga helay, laakiin gooryaan maskaxda laga helay ayaan caawa idiin haynaa. Weliba haddii shaashadda aan idin tusno, afkay gacanta ayaa isaaran doontaan. Maxamed baan iskaga kiin dhex baxaya. Maxamed, haye.
Waa wixii ugu horreeyey, waa arrintii ugu horreysay oo noocaana oo caalam ka dhacda. Saynistiyaasha ayaa waxay sheegayaan gooryaan 8 sentimitir ah ayaa isagoo nool waxaa laga helay maskax gabar u dhalatay waddanka Australia. Wax lala yaabo ayay noqotay. Dhakhaatiirtii qaliinka sameyneysay ayaa magaalada Canberra gabadhan isbitaal ku yaalla iyadoo lagu qaliyey ayaa maskaxdeeda waxaa laga soo saaray gooryaankaas aad arkayso dhalada ku jira. Sawirka madaxan aad arkayso kor ayaa laga sawiray. Qaybta kore waa foolka hore weeye, qaybta hoosena waa jeegada. Qaybta kore ee foolka ah dhinaca bidixda meesha cad, barta cad aad arkayso, waxa weeye meesha gooryaankaasi laga soo saaray. Gabadhaas 2 bilood ayuu gooryaankaasi madaxeeda ku jiray. Waxay ka cabanaysaa madax xanuun, calool xanuun, labolabo iyo dhibaatooyin fara badan oo waxa haya la aqoon waaye. Baaritaan ayaa la sameeyey, wax waa la waayey. Muddo ayay qufac iyo dhidid iyo ka sheeganaysay daal. Waxaa markii dambe qofkii ku yimid dhakhaatiirtan warkan ay u sheegaysa leedahay waxaana haya waxa laga qabto oo wixii lala-yahay ayaa gabadhii waxaa ku dhacay qaraf waxa la yidhaahdo ama niyad jab joogto ah. Isbitaal ayaa la dhigay bishii January 2021-kii. Waxaa lagu sameeyey madaxeedii ayaa la sawiray. Waxaa foolkeeda dhinaca bidixda lagu arkay bar cad, bartaas cad ayaa lagu arkay. Waa la isweydiiyey bartaas cad maxaa ku jiri karaa la yidhi. Baaritaan markii la sameeyey ayaa waxaa lasoo saaray gooryaan gaduudan oo 8 sentimitir ah oo nool. Dhakhaatiirtii oo dhan way yaabeen. Qofkan dumarka ah ayaa waxay ku nooshahay koonfurta bari ee magaalada la yiraahdo New South Wales, gobolka la yirahdo ayay ku nooshahay. Waxaana la sheegayaa hadda in ay kasoo kabanayso qaliinkeeda, waana wax lala yaabo.
Waayahay, baalkii caloosha laga sheegi jiray hadduu maskaxda tegay, Maxamedow, waa arrin yaabkeeda leh. Maxamed Cadde aad buu mahadsan yahay, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive.
Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.